Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa, isla markaana soo ururin doonaa maxaa ka cusub caawa caalamka kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idin haynaa. Wiilkii Liverpool iyo mucjisadii Bradley ahayd oo tallaabo kala qaada caawa, sheeko kale baan kaaga hayaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Aanu ku bilownay Alexander Ceferin, madaxa xiriirka kubadda cagta Yurub, ayaa isagu sheegay wakhtiga uu isagu gebi ahaanba kubadda cagta ka dhamman doono, isagoo tilmaamayo in dhowaan uu ku guuleystay, saacado yar ka hor buu ku guuleystay, ilaa iyo markaa sanado kale inuu sii joogo. Markaas Slovenianku dhaliilo badan iyo fadeexooyin badan baa ninka hareereeyey. Waadna arki doontaa ninkan oo lasii jeebeynayo, lasii wado, maxkamad loo sii wado, waad arki doontaan. Haddaba waxa uu isagu yidhi, de waan ka daalay Covidkii, waan ka daalay buu yidhi, waxyaabo badan oo markaa dagaalamayo, Super League iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Champions League. Laakiin wuxuu yidhi, mid baan rabaa buu yidhi, 6 bil ka hor baan go-aansaday buu yidhi, anigu mar kale wixii ka dambeeya 2027 inaan dib dambe aan isoo sharcin. Yani wuxuu rabaa hadda ilaa 2027-ka inuu fadhiyo. Wuxuu leeyahay markaa maadaama uu isagu 31-ka ku guuleystay, 27-ka waa idinkaga tegaa buu leeyahay. Macnaha labadan sano hadda, saddexdan sano hadda dhiman ii daaya, macnaha aan ka lafalafeysta meesha, kadibna marka ha ii ahaato waqtiga kale. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa lasoo bandhigay waxyaabo badan oo ku saabsan dabaaldeg iyo sheekooyinka, laakiin Liverpool inkaar baa ku dhacday. Wiilkii Thiago Alcantara ahaa waa dhaawacmay. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay tilmaamayaan in sheekadiisu aysan fududayn. Odagu dhaawac baa soo gaaray Thiago Alcantara. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkan laga yaabo xilaareedkiisaba markaasi gabagaba inuu iska noqdo, sababtoo ah haddaba kulankii hore buu isagu daqiiqada yar ka saftay, waa dhaawacmada maanta. Qadartu waa taa. Premier Leaguea laacibiinta ugu fiican January ama markaasi January Premier League player nominees ama player of the month nominees ama musharaxiinta player of the month, laacibka ugu fiican ayaa lasoo saaray. Wiilka Adebayo la yidhaahdo laba kulan saddex gool buu dhaliyey. Wiilka Conor Bradley isaguna waa cajiib, laba kulan hal gool uu dhaliyey, laba assist uu sameeyey, hal clean sheetna waa ka. Wow, Bradley waa sheeko kale. Sidoo kale Jota saddex kulan saddex gool iyo laba assist. Marka De Bruyne laba kulan hal gool iyo laba assist. Marka Gabriel hal gool iyo hal clean sheet, markaasi laba gool iyo laba kulan Richarlison. Sidaas baa loo kala qaybiyey ragga ugu fiican markaasi. Marka rag badan baa jira oo liiska ku jira marka, laakiin markaad fiirisid waxaa jira rag badan oo macalimiinta ku soo baxay. Su-aal badan baa laga keenaya: aawa raggii haddii aad sheegtay dhalinyaradii inay yihiin musharaxiinta, aawa raggii macalimiinta ah? Raggii macalimiinta haddaan kuu sheegayaa. Markaad eegtid Isniintu waxaad ogaanaysaa markaasi isla markaa codaynta lakala ogaan doonaa. Markaa fiiri: Jurgen Klopp, Pep Guardiola, Mikel Arteta, ninkii ahaa Rob Edwards, tababaraha Luton Town, tababaraha Arsenal, tababaraha Manchester City, tababaraha Liverpool, waxay ka mid yihiin musharaxiinta markaasi. Sonow Klopp xitaa markaa saddex kulan buu isagu January wada guuleystay dhammaantood. Markaa waa waqtigaasna uu isagu shaaciyey inuu ka tegayo kooxdu. Laga yaabay saameyntaas isagu uu saameeyey inuu ku qaadan doono de abaalmarinta. Arsenal oo kale, Liverpool bay qaateen, Arteta ka mudanba, sababtoo Liverpool baaba la garaacay, sooma mase Arsenal? Liverpool baa la garaacay. Marka waa laga yaaba inay wax isbedelaan markaasi, laakiin de February bay ahayd baan filaya tan Liverpool, adaan qaldanayn. Marka waan arki doonaa. Dabcan saddex xidig baan kuu sheegayaa oo markii dabaaldeg iyagu ay sameynayeen maaliyadoodu sare u qaaday. Markaa ka dabaaldeg ahaan saddexdaas xidig waxaa bulshada dadka soo xusuusiyey kii ugu dambeeyey oo ah Enzo Fernandez. Enzo Fernandez dhowaan baa la arkay isaga oo markaa markii waxaa soo baxay warar badan oo sheegay inuu ka tegayo kooxda, in Chelsea macsalaameynayo. Hadda sheekadii waa ka dartayba. Markaa habeenkii free kick markuu dhaliyay inta uu soo qaatay maaliyaddiisu saas isagu yiri. Maaliyaddii waxaa ku dabaaldegay Lionel Andres Messi. Wuxuu aa ninkii ugu horreeyey 2017-kii bay ahayd, 3-2 ciyaartii ku dhamaanaysa, akhiru saac buu reer markaa Real Madrid kubad inta Roberto soo dafo loo tuuro Gomez, kadibna Alba u qaato, inta marka uu soo laabo si qurux badan buu ka dhalinaya. Marka saas inta Messi u qaadaya, marka kadibna Super Kabi waxa u jawaabaya Ronaldo, isla markaana isagu sidaas u qaadaya markii uu Barcelona markaa saas buu u maro. Markaa Marka Enzo weerarka baa lagu soo xusuusanayaayo Messi iyo weliba saaxiibadiisa. Guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ninka lagu magacaabo Nasser Al Khaliifi, ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay wararka sheegaya Kylian Mbappe iyo weliba khilaafkiisa iyo sheekooyinka ku saabsan mustaqbalka. Markaasi xoguhu waxay tilmaamayaan Kylian Mbappe in uu ka tegayo kooxda, isla markaana uu aadi doono kooxda kubadda cagta PSG. Tusaale markaad fiirisid, waxaa la tilmaamayay heshiiska maanta oo kale. AS waxay ka hadlaysay shuruudaha heshiiska in lasoo bandhigayo oo ninkan almost keliya shuruudahaas haddii aqbasho Madrid uu isagu aadi doono, xitaa uu ogolaaday. Waxyaaba badan oo sidaas baa laga hadlayay. Haddaba markaad eegtid, Nasser Al Khalifi wuxuu yidhi marka jiro qaraar wada jir ah oo Mbappe iyo PSG ka wada socda, hubaal iclaamka waan hor iman doona, waana ka hadli doonaa, markaas baan si toos uga hadli doonaa. Laakiin hadda anigu kama hadli doono oo ma dhahayo ninkan baa baxaya ama ninkaa joogaya, laakiin qaraarka ka hadalkiisa wuxuu noqonayaa marka ugu dambeyn go-aan uu soo baxo. Go-aankaas baana noqon doonaa midka ugu dambeeya ee markaasi lagu go-aan laga gaari doono marka ama sheekada lagu soo afmeeri doono. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, ninka markaasi isagu tababaraha u ah Carlo Ancelotti, waxaa la tilmaamayaa in de war farxadla usoo yeeray. Markaasi laba war oo qurux badan baa lagu tilmaamaya. Madrid waqtiyadii ugu dambeeyay waxay la dhibaatoonaysa dhaawacyo oo aad ogeedeen Militao, oo aad ogeedeen rag waaweyn oo caan iyagu inay ka maqnaayeen oo dhibaatoodeen. Waxaa jira xitaa Vinicius inuu dhibaatooday, Rudiger inuu dhaawacnaa. Girona kulanka waa kulan final, soo waad ogtiin ilmaha yaryarka de meelaha boteniyana Barcelona bay afar u dhiibeen, tukale bay taaka bay u dhigeen. Aan aragna Real Madrid hadday afar u dhiibi karayaan ama barbara haddaa heshaan xataa waa idinka badan yahay, sababtoo ah farqigu waa soo koobaysa, waa kooban yahay markaasi, inkastoo kulankii dhexda dhibcood lumiseen. Hadda waxaa leeyahay Vinicius iyo Rudiger ayaa diyaar u ah kulankaas iyagu inay ciyaaraan, isla markaana Girona diyaar bay u noqon karaan. Marka wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan marka raggaasi diyaar inay u yihiin. Imaa kooxda kubadda cagta Barcelona, war baan idinkaga hayaa. Marc Andre Stegen iyo Raphinha ayaa la arkay maanta iyagoo tababaranaya, isla markaana tababarka la sameeyey saaxiibadoodu. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in rag badan oo isha lagu hay iyaguna Axadda ciyaari doonaan, Axadda bay ciyaari doonaan. Granada bay markaa wajihi doonaan garoonka Montjuic. Garsoorena markaasi ninkii ahaa Miguel Otres ayaa maamuli doona ciyaartaasi. Stegen waqti dheer buu isagu dhaawac dhanka dhabarka la dhibaatoonayay, qaliin buu maray, wadi buu dhibaato marka, laakiin maanta waa tababartay. Markaasi waa laga yaaba in lagu soo tuuro, la yihahdo ku tuura marka canugan wax dhici kara. Sidoo kale wiilka Cancelo la yihahdo diyaar buu u yahay kulankan rasmi ahaan, waxaa dhici karta isagu inuu ciyaara baa leeyahay. Marka Granada kulankan, kulankii hore Alves buu isagu qeyb buu dhamaysan kari waayey, waa laga saaray ciyaarta. Kulankan inuu soo noqdo baa la qiyaasaya kadib markii xoogaa jug un ay ama dhibaato un ay jirtay, laakiin hadda laga caafimaaday sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Maxaa ka cusub nadiga kubadda cagta ee Bavaria maanta oo kale? Taarikhdu maxay ku beegnayd? Isheega maanta taarikhdu maxay ku beegnayd? Taariikhdu waxay ku beegnayd, soo ma ogi, soo ma ogid? Bisha 2 February soo maaha? 8 soo ma ahayn maanta haddaan qaldanayn? 7da bisha sideedaad soo maaha? 8 maxaa ku xusuustaa marka? Bisha labaad sideedeed soo maaha? 2 maxaa ku xusuustaa? Waa labadii gool ee Barcelona dhalay, sideedna sideeddii Bayer. Maanta oo kale waxaa leeyahay taariikh bay u noqotay Barcelona markaasu markii 8 gool iyo 2 inta la geystay Lisbon, halkaas koobkii Champions League 8 gool 2 baa laga adkaaday, 2020kii bay ahayd. Bayer laakiin kuma cusba 8 iyo 7 iyo 10 iyo hadda ka hor aggregate bay Arsenal inta qabteen laba kulan 5 iyo 5 ka dhaliyeen, 10, 12 baa markaa aggregate ku noqonaya. Tottenham oo kale markaa fiiris 7-2 baa laga adkaaday 2019kii, 7-1 Chelsea baa lagaga adkaaday. Marka Barcelona weel baad leedahay, waxba hawalwelina, sababtoo rag baa loo beegayay weligood, waa kuwa raggan baa inta la qabto loo beegayay sida kelmaddu macno u leedahay. Sii share garee saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu waa idin wacnaado insha Allah, xubin aan kulmi doonaa. Salaam.